Abaaraha iyo weliba biyo la'aanta dadka qaarkood reer miyiga haba u badatee haysta, waxaa u sii dheer in deegaanadii ay u aroori lahaayeen ama ay biyaha u raadsan lahaayeen bacaadku uu saameyn ku yeeshay, taas oo ay keentay isbeddelka cimilada iyo weliba sidoo kale roob la'aanta deegaanada qaarkood. Degmada Jariiban deegaanada hoos yimaada, gaar ahaana degsiimadan oo lagu magacaabo Mayle, ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha sida daran bacaadka u saameeyey, sida idinka muuqata muuqaaladan. Waxaana deegaankan saameyn xoog leh ku yeeshay bacaadka, isaga oo dhibaato u geystay isku socodkii gaadiidka oo halkan soo gala. Xilli hore ayaa ugu dambeysay qaar ka mida waddooyinkii bacaadka ayaa sidan u jaray, isaga oo isku socodkii deegaanka iyo weliba cunadii in la geeya ay saameyn ku yeelatay, aadna ay deegaanka u saamaysay. Qaar ka mida bulshooyinka deegaanka ayaa cabasho iyo weliba hadallo dheer ku yidhi: waa in wax nalooga qabtaa arrintan, haddii kaleeto deegaanka iyagu ka guur ayuu noqonayaa.
Waa Xabiibe Cabdille Jibriil. Meeshii dab lagu shidan jiray iyo meeshii baraaguri ahayd iyo meeshii guryaha ilikoodii baqaaradii waa asal u dhawaa mari kari weyn. Awoodna waa u weynay, mana guri karno. Badeelkaasaanu habeen iyo maalina dul taagannahay, badeelkaas habeen saqiir iyo kabiir.
Halkan waxaa ka jira bacaad rabaaniya oo deegaankan Mayla qabsaday. Aad iyo aad buu arradii u dhibaateeyey, jidadkii iyo isu socodkii magaalada way kala xiran tahay. Hadda waa arkayseen, halkan raashin baa la xamaalayey. Wixii lagu soo qaadi jiray, xamaal lagu soo qaadi jiray 10 senti ilaa 15 senti, hadda waxay marayaan 50 ilaa 45. Waxaana keenaya waxaa laga soo qaadayaa 100 mitir.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Faarax. Waxaan ka mid ahay ganacsatada magaalada Mayle. Magaaladii Mayle baan ganacsatada ka mid ahay. Magaaladii bacaad baa xiray. Dukaankaasaan leeyahay anugu. Dukaankii bacaad baa xiray. Baabuurta meelay soo madhan ma leh, biyihii meelay soo maraan ma leh, adeegii bulshada kulli waa go'an yahay. Bacaadka masiibadaan ugu habsaday. Marka cidda naga caawin karta, hadday tahay degmada Jariiban, hay'adaha, waxaan ka codsanaya naga caawiyaan bacaadkaas masiibadaan ugu habsatay.
Magacayga Abshire Sheekh Xirsi Islaam baa la yidhaahdaa. Gurigayga waa ujeedaa walaalle, afarta gees buu ka xabaalan yahay. Dukaankayga waa awdan yahay, dhinaciisa waa ujeedaa, muska dambena waad aragtaa, iridda horena waa ka xiran yahay. Maalintii ma qadayno, habeenkii ma cashayno. Ciiddii baa xagga iyo xagga naga taal, kor bay u boodaysaa, guriga dhaladiisa ka soo deganaysaa, dayrka kusoo qubanaysaa. Barkadihii iyo guriga naga xabaasha oo ciidu xabaasho buuxisay. Caruurihii indhaha waxa burar ka saarsaaran, waad yaabaysaa. Hargab bay ku wada dhifteen, malaariya ku dhifteen, waxaasaa isruurtay.
Meeshan waa togii wuxuu ku shirtay togan magaalada Mayle. Awal baa waxaa la sameeyey xirmooyin lagu sameeyey, way xabaalmeen, waxna biyaha fuqsaday, sirgyadii iyo kuwa meelihii ay jabsadeen. Bacaadkuna asagoo ka kacayaa magaalada aadayaa. Marka odayaashii magaalada iyo guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii iyo xildhibaano dhammaan halkaanay joogaan, waxayna ka warbixinayaan deegaanka waxaa ka jira, sida bacaadku deegaanka u galay una jabsaday. Yaa ku daraya hadalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Togi weli waa haynaa, wakaas hadda idiin muuqata sawirkiisa, idiin muuqdo halkaa aaday kaamirada saa ula raac. Mana dhowo ilaa iyo wuxuu biyaha ka keenayaa waddan. Marka waxa weeye haddii marka la helo hadda biyo xireen cajiiba caalami oo oo biyaha kiga weligaa waa joogteen. Hadda markii roob yimaado biyahaas halkaas isaga ka gelayaan, gurigaas oo dhan baa soo dumaya. Marka waxaa la rabaa haddii Alla idmo, haddii awood loo helo oo waxa weeye wax ka qabta helo, cayma yeelo. Haddii hadda halkaa dhagax la dhigo, silig la dhigo, meeshaa dumaysay, waxa weeye waxaasoo dhan waxay noqon lahaayeen, waa badbaadi lahaayeen. Waxa weeye waxaan joognaa maanta togi Mayle. Meesha hadda aan ku taaganahay waxa weeye waa silig la dhigay, hadda kahor la dhigay. Togo isagoo waxa weeye aad u dumayo magaalada, waxa weeye ciidiisa ku dhigay. Waxaa la dhigay biyo xireenkaas. Biyo xireenka hadda aan ku joogno waa ujeedaan in dhulku la siman yahay. Awalna hoos 1 mitir buu joogga ahaa lasoo dhigay. Wakaa afkiisiina hadda aan ku taagannahay. Markii dhulkii uu soo gaaray oo togii soo xabaalmoo meeshii la soo sintay, buu geesihii u ballaartay. Marka hadda intaanaaba ka muuqanaysa, hadda toga waa sii raacanaa. Meelihii kale waa qarsoomeen oo saasoo kale ciidda hadda lagu taagan yahay oo kale ay noqotay. Marka togan wuxuu u baahan yahay wax ka qabad weyn.
Geedihii waa kuwaas halkaa ujeeda, geedihii waa kuwaas toga ku yaalay meesha waxa weeye xooluhu harsan jireen oo dadku harsan jiray oo xilliga roobku da'o waxa weeye lagu nasan jiray. Biyihii baa fujiyey. Marka waxa weeye togan wuxuu u baahan yahay wax ka qabad weyn. Hadda geedahaas kaloo iga shisheeya, geedahaas hadda qalalay kama agab sokeeyaanoo haddii roobabku hadda waxa weeye ama dhulka kale ama dhulka labaad ruuxooda dhulka yaallaan. Marka waxa weeye togan waxa weeye sidaas weeye.